Marka hore, sida uu qabo qodobka 25aad faqradiisa saddexaad xarafkiisa da ee xorosaadka Golaha Shacabka, waxaan u mahad celinaynaa mudanayaasha la damqaday dareenkii shacabka Soomaaliyeed iyo bajaajleyda oo maalmahan ku banaanbaxayay magaalada Muqdisho, xaq dastuurina ay u lahaayeen inay si nabdoon u cabbiraan dareenkooda. Sida uu qabo qodobka 20aad ee dastuurka meelgaarka ah, kaas oo qeexaya xorriyadda kulanka iyo banaanbaxa. Waxaan arkaynay dad mas-uuliyiin oo diidan inay shacabka dareenkoodu cabbiraan. Shacabka inay dareenkooda cabbiraan waa xaq dastuuri ah, inay codsadaanna maaha. Waxaa muhiima keliya in la ilaaliyo xasiloonida iyo deganaanshaha. Waxaan soo jeedinayaa horta marka hore dadka loo magacaabayo xilalka dowladda inay dastuurkii dalka bartaan horta iyo xeerkii dalka u yaala. Ninaan dastuurkii aqoon inuu meel iska soo istaago, iska hadlaayo, iska dhahaayo shacabka inay banaanbaxaan xaq uma laha. Bal adeerayaalow, dastuurka horta dib ugu laabta, fiiriya xeerarkii iyo heshiiskii bulsho annaga aan ku heshiinay. Taas markaan ka gudbo, horta dastuurkeena muhiim waaye, awoodda dowladda iyo awoodda shacabku kala sheegayaa, in la fiiriyana aaday muhiim u tahay. Markaan u gudbo doodda ah in canshuurta si guud muwaadinka Soomaaliyeed dowladdiisa inay ka qaado, xaq ayay u leedahay dowladda Soomaaliyeed, qof diidanna ma jirto. Shacabka Soomaaliyeed iyo wakiiladoodana diyaaray u yihiin taas. Laakiin doodaha siday u socdaan yaan la maran habaabinin shacabka Soomaaliyeed. Canshuur cid diidan, aniga had dadka mooshinka soo gudbiya aan ahaa xildhibaanka inta ka aqrinaya, canshuurta inay dowladda qaaddo waa rabnaa, laakiin waxaa su'aal ah inaan isweydiinno waa sidee, goormee, sidee inaan isweydiinno waa. Marka muwaadinka waa marka uu haysto canshuur, waa marka laga qaadayo waa inuu haystaa adeeg hufan, amni, cadaalad, imkaaniyaadka dowladda inuu helo sida caafimaadka, waxbarashada iyo wixii la mid ah. Waxaa mamnuuc ah sida dalalka qaarkood waxaa ka jiro in ka badan 65 dowladood oo Afrikaan waxaa laga qaadaa canshuur. Canshuurta laga qaado specific areas ayaa laga qaadaa. Tusaale oo kale marka specific areas maxaa ka mid ah? Lagama qaado canshuur daryeelka caafimaadka, lagama qaado canshuur waxbarashada, lagama qaado canshuur cunooyinka qaar ee wax soo saarka sida geleyda, masagada iyo wixii la mid a. Marka sidoo kalena adeegyada korontada iyo biyahana canshuurtoodii waa la dhimaa oo waa la yareeyaa. Dadkii la rabay inay ka hadlaan annaga waa cid kaloo ka hadlaysa ma jirto taas. Waxaan arkayay marka mudanayaal oo qorayay qoraallo, qoraalladaasoo ay dhahayeen dowladaha East African Community, bulshada Bariga Africa, canshuurahoodii way naga badan tahay. Bulshadaas oo canshuurahoodii naga badan waxay haystaan number one adeeg waxbarasho oo lacag la'aana, waxay haystaan caafimaad lacag la'aana, waxay haystaan amni oo lagu kalsoonaan karo, hoteeladana laguma qarxiyo. Annaga waxyar kadib gadaalaa fiirinayaan goormee la soo gelayaan leenahay. Kow, midda kale, taxiskooda waa national. Annaga taxiska canshuurta ayadoo dowladda xaq ay u leedahay, taxiskeena national maaha, local waay. Canshuuraan Somaliland laga qaadaynin oo bankiga dhexe ama wasaaradda maaliyadda aan ku dhicin, canshuuraan laga qaadaynin Puntland, canshuuraan laga qaadaynin Jubbaland. Waxaan taladaas ku soo jeedinaa anoo fursaddan ka faa'iidaysanayo, horta bahasha national ha laga dhigo. Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle ayagana waddaday kusoo jiraan. Marka taas waxay u dhigantaa waa socon weyne aan roorno. Mudane guddoomiye, marka waxaa hooygayga iigu yimid xalay ganacsato aan matalo oo ka ganacsata gobolka Banaadir, si gaar ah cabashooyin badan ay ii soo gudbiyeen. Cabashooyinka ay ii soo gudbiyeen, cabashada ugu daran waxay ahayd ganacsatada gaadiidleyda. Gaadiidka taga magaalada Baydhabo wuxuu ku tagaa, mudane guddoomiye, $6,700. Lacagaha way ku qanacsan yihiin canshuurta inay dowladdooda siiyaan. Canshuuro waxaa jiraan qaybo kala duwan oo laga qaado, sida $10 ka bilaaw oo degmada Habdhoore wasiiradii xagga baashaalaya ujeedaa sooma, annagana waan aamusinaysaan. Marka $10 nuuxi laftirkiisa jirimaya xagga $10 oo waxaa jirta degmada laga qaado, waxaa jirta $188 oo ex control loogu qaado, waxaa jirta $80 oo loogu qaado Siinka Dheer. Waxaasoo dhan inay bixiyaan diyaaray u yihiin, laakiin waxaa jirta lacag $250 oo qaab shufta ee loogu qaado. Mudana guddoomiye, waxaan kuu soo gudbinayaa caddeemahaas canshuurahaas sharci darada ah oo magac dowladeed lagu qaadanayo, ayagoo oynaya gurigii igu yimaadeen. Guddoomiyaha guddiga ganacsigana waa ku wareejinayaa. Mudana guddoomiye, adigana waa kugu wareejinayaa lacagtaas cadaalad darada ah, sharci darada ah ee shuftada jidka u taagan tahay Siinka Dheer iyo eriyadaas, oo haddana qaab dowladeed kuwii dowladda u shaqaynaya taleefana diraya. Waa idin sheegay, ganacsatadoodii dhibaataa lagu hayaa, waddadaasaa loo taagan yahay, waana la dhacaa. Mudana guddoomiye, warqadaha iyo dukumentigana meeshaana ku hayaa. Okay, waxaa jiray marka nin macallinkeyga ah hadda ka hor wuxuu igu dhahay, meel walba waa digestionka markay marayso waa sakiin oo way ku saraysaa, calooshii markay tagto waa sakiin, markaad isdhahdo matag ama matag sakiintaas ku tuf, ayaduna waa u sakiin oo dib haddaa u soo celinaysa. Saxaro ku saar haddaa istiraahdo waa u sakiin, calooshii hadday isaga jirta sakiintiina waa u sakiin oo mindhicirihii large intestine, small intestinekay kaa googoynaysaa. Shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka gobolka Banaadir, meel walba waa u sakiin, dhiig miiratana ku habsatay. Mudane guddoomiye, marka dhiig miirataa ku habsatay markaan dhahay, dhallinyaradii fursad uma hesho shaqo abuur, fursad uma hesho dhallinyaradii waddan, ganacsatadii dhibaataa lagu hayaa oo aan kala joogsi lahayn. Kuwii qaxootiga oo cararay dalka oo qurbihii aadana dib in loo soo celiyo waxaa la sameeyey hay'ad qaxootiya, hay'adda dib u soo celinta qaxootiga laga samaystay. Kuwii dalka joogayna dhibaataa lagu hayaa, kuwii dhintay meetada xataa kuwii dhintay qabuuraha ku jira lafahooda la faagayaa. Waa yaabanahay dowladnimada adeerayaalow, saas ma ahan. Waxaan soo jeedinaynaa in dowladnimada la toosiyo. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyana waajibaadkiisa dastuurigay ka mid tahay inuu dowladnimada toosiyo. Gunaanud, mudana guddoomiye, waxaana fiirinaya shacabka Soomaaliyeed, waxaan nagala sugayaa go'aan midaysan. Maanta shacabka Soomaaliyeed yeena niyad jebinin. Maanta shacabka Soomaaliyeed wax kasta oo ay xaq u leeyihiin ama dowladdooda ay xaq ugu leedahay, aan qaraar baarlamaan oo midaysan aan ka soo saarno go'aankaas oo ah hakin ilaa dib u eegis baarlamaan laga sameynayo cabishooyinkan aan kor ku soo xusnay oo caddeymahooda wata, maadaama ay weli xiran yihiin dukaamadii ganacsatada oo meediyihiina waa la caburiyey, ha hadlina la yidhi. Meediyaha maadaama la caburiyeyna dukaamadii inay xiran yihiin cadeymahoodiina waa haynaa, ayagoo sawira oo idin tuseynaa. Waxaan kaloo soo jeedinayaa, mudana guddoomiye, in loo yeero wasaaradda maaliyadda, sababtoo ah go'aan aan ogeyn baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in agaasimo waaxiid uu warqad iska soo qoro waxay dhaawac ku tahay, sharaf darana ku tahay jiritaanka dowladnimada, caalamkana wayna fiirinayaan. Mudana guddoomiye, waxaan soo jeedinayaa in wasaaradda ganacsiga la hor keeno goloweynaha si su'aal aan ugu weydiinno dhibaatada shacabka Soomaaliyeed lagu haayo. Gabagabo, horta marka hore waxaan kaloo bogaadinayaa guddiga ganacsiga iyo warshadaha oo ah guddiga ugu shaqada badan guddiyada baarlamaanka, oo isku darsadeen aqoon, waayo aragnimo iyo dareen mas'uuliyadeed. Waxay si waafi ah oo daahfurnaan ugu jirto ula xisaabtamaan wasaaradaha hoos yimaada baarlamaanka 11aadna way ka tilmaaman yihiin guddiyada kale. Guulaysta, shaqada aad wadaanna sii wada. Gabagabo, hebel waan jeclahay, hebel waan jeclahay, runta iyo cadaaladda ha ugu tegin. Hebel waan necbahay, runta iyo cadaaladda ha ugu tegin. Nafsadaada haddii ay kula gasho cadaaladda, runta u sheeg ee ku canaano inay wax si kaa yihiin. Nin jeclaysi iyo nin necbaysi ma laha cadaaladda. Qabriga labada mitir aana qabiil kulama gelayo, camalkii wanaagsanaa ee aad samaysatay ayay kula gelayaan. Waxaa kale la yidhahdaa tuug intaanan tuug la dhihin ayuu tuug ku dhahaa. Shacabka way og yihiin kuwa shararaqda xaaraanta ah qaata, bishii ayay u soo dhacdaa shararaqdaas xaaraanta ah. Waxaa laga dareemi karaa doodahooda aan cilmiga ku dhisnayn, dareenka aan ku dhisnayn, shacabka iyo caqligaba aan ku dhisnayn. Hanagu kalifina marka inaan idin sheegno, shacabkii idin soo doortana aan idinku falaashno. Wabilaahi towfiiq.